Hi dhammaan asxaabteydii, kusoo dhawaada musalkeenii xiisaha lahaa ee lagu magacaabi jiray Ruuxaantii Qarsooneed, xalqadiisii shanaad. Waxaana rajeynaya inaad ka heli doontaan xalqadani. Wuxuu isku diyaarinayay tartanka shiishka, waxaana loo xil saaray asaga ardayda qaarkood asaga inuu baro shiishka. BJ markuu doobiraha asaga uu ku fiiriyey halkii shiishka ardayda ay u ridi lahayn, waxaa kasoo horbaxay asaga ruuxaan. Musqusha ayuuna yimaaday si uu wejiga iskaga miro. Tiimkii kasoo horjeeda ayaga waxay ku dhaheen, "Adig saamiya arday ku barta." Waxaan isku dayin asaga inay gacan u qaadaan, balse ayaga dadaalkooda agtiisa isaga wax micnaha kama aysan lahayn. Markiiba asaga waa uu iska fujiyey. Maamada weyn ayada waxay bilowday qolkan ay ka shakisay in ay fiiriso. Beijing asaga markasta waxa uu dareemayay xanuun aad u fara badan, midkaas oo uusan waxba ka qaban karin. Waxa uuna ku wareersanaa dadkii joogay halkii ciyaartii laga daawanayay inay yihiin dad caadi ah, dadkoo idinla waxay ula muuqdeen asaga hal. Markii dambena waxa uu la soo baxay asaga kartidiisa oo wuxuu bilaabay inuu sii wato. Yaanjaha ayada waxay ku faraxsanayd asaga ciyaartiisa, laakiin ayada way ii xanuustay isla markiiba, xaalad xun ayayna dareentay maadaama maamadan ay sixraysay. Siyanja ayada waxay jecleed Beijing asaga inay ku dhiirigeliso tartanka uu gala, laakiin ayada ayaa xaalad xun dareentay, waxayna isku dayday ayada inay isdifaacdo, laakiin ayada naagtan waxay sii waday sixirkeeda. Beijing asaga waxa uu dheeli waayey ciyaartii, wuxuuna dareemay qalqal. Siyanjaha ayada indhaheedii waa ay isbedelay maadaama ruuxaantii ayada lagu soo dirayay xaaladeedna ay isbedelaysay. Ayagoo la rajeynayay guuldaro ayaa hal mar xaaladda isbedeshay. Maamadeena waxay ogaatay ayada midan inay halkani ku haysay sixir. Ugu dambeyntiina Beijing ayaa guuleystay, waxaanu soo xasuustay ayadiisa markii asaga u dambeysay uu koobka u qaadayay. Tiimkiisii idinla waxay ku khasbanaadeen ayaga inay galaan sawir wadajir ah, biladiisiina wuxuu siiyay asaga Siyonj. Saddexyahoodna asaga waxaaba ahaa midkii ayada walaashan jirtay. Dadkana waxay bilaabeen asaga inay u mahadceliyaan guusha uu gaarayba. Ugu dambeyntiina asaga waxa uu dareemay iyada xaaladeeda caafimaad inaysan wanaagsaneyn maadaama uu sixir jiraba. Iskudayga imaamada weyn ayaa ahaa iyada inay kontaroosho naagtan sixirooleyda ay dadka sixrayso. Isla markiina goobta waxaaba soo gaaray Besiyonja, maadaama ay doonaysay maamada weyn inay daaweyso iyada maadaama ay xanuunsaneedba. Waxayna ku faraxsaneed ayada waxyaabihii ay ka siiso idil inay naagtan ku furatayba. Siyonja ayada markay gudaha soo gashay ay maamada weyn u sheegtay ayada inay xanuunsan tahay, midana waa ay ku faraxday, waxayna ogaatay ayada inuu culays weyn dhabarka uu uga xiran yahay. Siyonjana maadaama ay arki karta ayada dadka dhibaatooyinka haystay iyo culeysyada dhabarka uu xiran, way aragtay midaani, balse ayada cid ee hadalkeeda dhegeysanaysa maba jirto. Beijing waxa uu imaaday asaga xaruntuu ku aruuri jiray ayadiisa diideed, waxaana u imaaday maamo waayelo ayada indhool ah, iyadoona ka dalbanaysa asaga inuu caawiyo, asagoo ka dhex arkaa hooyadiisa. Siyonja ayada ayadana waxay uu sheegaysay inay jiraan dad qalbiyadoodii aad u wasaqaysan yihiin, dadkana dhibaateeya, waxayna ku dhiirigelisay keliya inay nafteeda kalsoonaato. Beijing asaga waxa uu bilaabay maamadii waayeelkeedii in uu ka soo wado halkii ay keligeed ku ahayd, wuxuuna isku dayay asaga in uu keeno goobta iyada ay rabtayba. Halka Siyaanjaha ayada markasta la tusayay iyada naagtan culeysyada dusha ka saaran, ayadana ay iska indhatirayso, markastana ay hadalkeeda hareer marayso. Halka Beijing uu arkay naagtii waanaad ayada ku dhahaysa, "Badbaadiyey canugayga, ii badbaadiyey, waa kan." Balse waxaa qalbiga ka jebiyey asaga nin habeen hor markuu ruuxaantii ku jira uu dhibaateeyey. Wuxuu arkay asaga Bayaamiin asaga ruuxaantiina ay daba socoto, ay niman rikaato ku hayaan asaga ay u waceen ayagoo doonayaan asaga in ay dilaanba. Haatanna asaga Beijing waxa uu imaaday gurigii iyada ay joogtay Siyonja, maadaama asaga uu xanuun uu ka tabayay. Wuxuuna uu soo galay markii dambe ayada qolkeeda, asaga oo ku dhahayo, "Waxaan doonayay inaa cawada adiga kula seexdo, maadaama adiga maanta ah xanuun zaa'id aad dareemaysay." Markii ay ka aqbashay kabacdin asaga waxa uu bilaabay inuu yiraahdo, "Adiga warqadani maxay tahay?" Laakiin ayada waxay tiri, "Warqadani haba aqrinin," oo waa ay ka diiday. Markii dambena ayaga ay bilaabeen inay seexdaan, waxay ku sheekeysanayeen soo jeedka, laakiin ayadaa hurday, wayna kusoo kordhacday. Markii hurday kabacdin subaxiina sida ay ku seexdeen, maamada weyna waa ay yaabtay ayadoo dhehaysa, "Idibta ayaa idinku dhuntay labadiina, midkaana waa ay darbeysayba," asagoo lugtii ka dhutinaya maamada weyn ee ka darbeysa. Iyo subaxii waxay imaadeen imtixaanka iskuulka iyadoo loo fadhiyo. Wuxuuna bilaabay asaga waraaqadiisa iyo ayada waraaqadeeda inuu isku qasay, kadibna uu macalinka u geeyo. Macalinkana midii markuu fahmi waa labadood waa uu soo istaajiyey, wuxuuna soo keenay ardayda hortooda. Ugu dambeyntiina marka ay ku laabteen ayaga boosaskooda, waraaqadihii imtixaanka si wanaagsan ay ugu shaqeeyeenba. Midaan ayada waxay soo xasuusanaysaa in lagu sheegay dhibaatooyinka ay dareemayso, ayada oo careysanna waxayba u imaanaysaa maamada weyn, waxayna isku dayaysaa iyada maamada weyn in ay gacan u qaado oo ay ku qaaliso.
Kadibna ayada dhulka ayay isku tuuraysaa. Markii dambe waxayna helaysaa midi ayadoo maamadii kusoo baacinaysa, ma aysan dili karin, waxayna ku jeexaysaa ayada roggii halkii yaalay. Culayskii lagu sheegayana ayada sidii ayuu korka u saarayay. Waxaan arkayaa maamada weyn Beijing asaga maadaama ay ku jirto ruuxaanta, markasta uu muraayad istaago wuxuu isku arkaa asaga inuu yahay qof kaleeto. Halkana maamada weyn ayada waxay ku canaananaysaa midaan inay tahay iyada gabadheeda oo kaleetaysan u ogolaanin ayada nafteeda inay dhibaateyso iyo wax kastoo ayada dhibayo. Waxayna bilaabaysaa ayada inay daaweyso, waxayna ku leedahay: "Aniga looma baahna inaa ii daaweyso, qof xun ayaan ahay." Halkana waxaa ku arkaynaa Biomin asaga xaaladiisa in ay xun tahay. Kuwana waxay ii iibinayaan waxyaabo macmacaan iyo shukulaatooyinba. Kan asaga waxaa kusoo dhacaya eygiisii aadka u quruxda badnaa, oohin ayuuna halkii ku qabsanayaaba. Balse Biomin asaga fariimihii usoo dhacay waxaa ka shakiyeen ayay kuwaani. Kadibna musqusha ayay usoo raaceen, inkastoo midkan laba qof isaga uu yahayba. Haatanna waxa ay isku dayaan ayaga inay kasoo bixiyaan Biomin musqusha. Asagoo naftiisa gooraba markii ay u tageen mindidii waxay baqashay Biyomin. Biyomin ayada waxa ay keentay gurigeeda. Asaga soo kicitaankiisana ayada wuxuu u ahaa mid farxad leh. Ugu dambeyntiin labadoodii waa ay soo raaceen, asagana wuxuu bilaabay ayada inuu daaweeyey markeeda maadaama ay xanuunsan tahay maalmahan. Fadhiga ayuuna ula hurday maadaama ay ayada jiifto. Wuxuuna doonayaa asaga inuu garab taagnaado inta ayada xanuunsan tahay oo idil. Saaxirada ayada waxay ku qalbi jaleecisay maamada weyn ayada marada ay siisay iyadoo midaanay ka murugoynaynin. Ugu dambeyntiina ayada waxay go'aan ku gaartay midkan inay khiyaanto cabitaankana ee ugu darto sun asaga si uu ugu shaqeeyo. Ugu dambeyntiina asagii waa ay suuxisay, waxayna ka qaadatay waraaqadiyo idil. Bijiinkana midka isla naqaanay maba ahna oo waa saaxir, ayada ayuuna la shaqeeyaa, jirkiisana ruuxaame ayaa maamulanaya, amarkeeda ayuu qaadanayaa. Hadeertana ayada waxay degaysaa qorshooyin aad u fara badan oo ay ku doonayso wax badan, waxayna ku saxsustay maamada weyn maradani iyada. Gabadhan ay saaxiibayin ayaa isku daysa ayada inay ka dhigta, laakiinse ma ogolaanaysa midani. Yuanja maadaama xanuunsanayd, maamada weyn ayada waxay ku amraysaa inay nasato, inkastoo ayada howl weyn ee tookadani u taalo aysan doonin inay nasato. Biyomin asaga dadkii isku dayay inay noloshiisii khatar geliyaan waxaa soo weeraray dadkii isku iskuulka ahayna oo Biyomin ayaga difaacayaan. Dhaawacyadoodina gebi ahaanba dhulka ayay safeen dhammaantooda. Ijina waxa uu hogaaminayay kuwani, mid kastana ayaga waxa uu kasoo dhigay garabkiisa. Sianja BJ marka uu madayada waxay ku dhahaysaa: "Xaaladada caafimaad waa darnaad soomaan, adi dhaawac ayaa kusoo gaaray maxay tahay?" Laakiin asagoo iska moogeysiina. Subaxiina waxa uu bilaabaa tababarkiisii, weliba iskuulkiisa inuu iska xaadiriyo. Dhammaan dadka isku iskuulka ahayna ayaga afka iyo nacnac wadagelinaan, ayagoo midaan istiin ay ka taagan tahayba. Gabdhaha iskuulka mid kamid ah ayaana ayaga muruq isku baxayn. Halkana waxaa kuma saaraysa iyaga Siyonja. Habeenkiina asaga korkiisa ayay ku uunaysaa ayadoo korkiisa taaganna. Asagana waxa uu ku jiraa riy aad u naxdin leh. Asagoo riyadii cabsida leh kasoo naxaya ayaa iyadana korkiisa taagan tahay. Iyada ayaan isku dayaysa inay asaga xaaladiisa dejiso, waxayna ku dhiirigelinaysaa asaga inuu seexdo oo uu cabsan. Tii saaxiradan hadeertan ayada waxay bilowday dabinadeedii, qorshooyinkeedii kuulduwanaab iyada inay ku fusho, waxayna wacaysaa ayada midkii adoonsanaysay. Sidoo kale Beijing asaga waayahan waxa uu noqonayaa arday aan asaga damiir lahayn amis kaleet aanan waxba tarin, ilmahana iskala ciyaar ciyaara had iyo jeerba. Siyonja ayada midani waa ay ku xumaanaysaa inuu asaga yahay mid markas iska qaylinaya, ardayda kaleetana iskaga dhex jiro, danihiisana inta badan aanan raacin. Hadeertan asagoo ciyaartii ku jira ayaa waxa uu soo dhacay taleefonka, asagana uu soo baxay, waxaana soo dabagalay midkana, wuxuuna soo kulmay marwadii isaga saaxirada ahayd. Labadoodina hotel ayayba ku wada kulmayeen, waxayna ayada ku amraysay inuu dilo Siyonja maadaama ayada markasta wadada hor istaagsan tahay. Tana waxa uu ka mid yahay dadkii ayada adoonsanaysa waayahan keliya. Tana waxa uu qaataa hadallada ayada ay ku amirtay, wuuna kasoo tagay. Markii shirkii usoo dhammaaday haddana waxa ay soo wacday midkii kaleeto habeenahan asana ay adoonsanaysay. Markii dambena asaga waxa uuba arkayba asagoo jooga meel, nimana waxa ay watay biskoolada, waxuuna soo xasuustay habeenkii riyada asaga iyo saaxiibkiis. Markay aragtana ayada waa ay ku kajintay. Asagana markii uu seexday habeenkii waxa uu matay Siyonja, asagana cabsi oo keliya ta ayaa korkiisii ka muuqday. Siyonja horteedna wuxuu iskay dhigaya asaga qof faraxsan, laakiinse asaga ma uusan ahayn qof faraxsan ee waa uu murugeysnaa had iyo jeerba, dhibkiisana waa uu qarsanayay. Subaxii markii iskoolkii la gaarayna ayada ayuu soo waday iyo weliba midkii kaleeta ayada walaalshanaysayba. Labadoodana waxa uu keenay duur markaasi cidlada ahaana wax dad ah ma aysan joogin.
Waxauna tusay dhagax ay ku xardhan yihiin waxyaabo la yaab leh. Dhulkan waxa uu kasoo bixiyey faraanti. Labadana aad ayay u yaabanaa waxyaabahaas oo idinla kol ayay kala daawanayeen, asaga wayna la socdeen. Waxyaabahan uu sameynayna waxayd iyada naagta saaxiradda ee qorshooyinkeeda. Markastee ayada qof ay la kulantana waxay ka qadataa waxyaabo aad muhiim u ah. Iyadana goordhow waxay diyaarinaysaa qorshooyin, laakiin maamad weyn ayada midani waa ay ka shakisay. Maamadii indhoosheed ayaana u sheegtay ayadina wax falkinaysa. Ugu dambeyntiina ayada geed ayuu lagu soo xirxiray. Waxayna bilaabeen ayada in ay daciifiyaan, awood aad u fara badanna ay ka qaadaan. Marwadii indhooshahaydna ayada waxay bixinaysaa waxyaabaha iyada awoodda ka qaadayo oo dhan. Markii ay kusoo dhacday ayada meel cidlo ah, hadeertan waxa ay bilaabanaysaa qorshaheeda. Qof kastana ayada waxay isku dayaysaa inay adoonsato, xitaa midkan iyada addoomadeed ayay ku dartay. Beijing asaga waxa uu dareemay in ay wax qaldan yihiin, maadaama asaga farantiga ku kontaroolmayna. Waxa uu sheegay iyo farantiga in meeshii laga bixi waxna ka bixi midkay walaashanayeen. Beijing asaga hadeertan waxaa soo wajahaya xanuuno aad u fara badan, maadaama farantiga asaga uu ku xirnay hadeertan asaga la canqaabayo. Naagtii saaxiradda ahaydna waxay bilowday asaga faraantigii iyo waxyaabihii asaga difaacay oo idil in ay garaacdo. Hore ayayna ka baaran degtay oo jinsigiisa ayayba ku xirtay. Sionja ayada waxa ay wadaa dadaal ayay ku muujinaysay inay ka hortagto dhibaatadan soo wajahayso Beijing. Beijingna waxaa la joogta maamada weyn oo doonaysa asaga inay badbaadiso. Markii dambena asaga xaaladiisa markii ay soo ranaato, waxa uu ogaaday asaga buugan haddii uu aqriyo inuu fiicnaanayo. Naagtii saaxiradda ahaydna ayada waxaa soo wajahday xaalad xun, maadaama iyada dhageeda iyo dhiig ka imaanayaan hadeertaan. Beijingna wuxa uu noqonayaa asaga mid xaaladiisa ay wanaagsanaanayso. Dhibaatadiina maamada weyn ayayba ku gadisay hadeertaan, oo maamadii weyn ayada waxay ogaatay inay dhiman rabto. Intaysan geeriyoonin ayay u imaatay, maadaama ayada geerideeda ka dambeysa, ayadoo ka dalbanaysa iyada inay cafisay, wayna og tahay ayada inay dishay. Wax kastay Beijing u wadayna waxaa isku dhigtay maamada weyn. Hadeertaana musalsalkeenii waxaa ka geeriyooday maamadii iyada dadkii kala dabari jirtay, wax fara badanna ka haysay. Murug ayaana u soo hooyatay. Dhammaan asxaabteydii, xalqadan xalqada xigta inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.